Scholarship. Full scholarship. Full scholarship.
Xaflad aheyd soo dhoweynta ardayda cusub ee sanad waxbarasheedka 2024-2025 kuna soo biirtay jaamacadda Plasma xarunteeda Dhuusmareeb, islamarkaana ahayd in ka badan 100 arday, kuwaasoo doortay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Plasma farceeda gobolka Galgaduud, ayaa loo qabtay tartan scholarship ee jaamacaddu ay bixinayso, waxaana ku guuleystay 15 arday. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran waxaa kasoo qayb galay xubno ay ugu horeeyaan ardayda tartanka loo qabanaya ee jaamacadda kusoo biirtay, macalimiin, maamulaha guud ee jaamacadda Plasma ee Galmudug, Ustaad Axmed Muxudiin Hiraabe, madaxa horumarinta ah iyo mashaariicda jaamacadda Plasma kana tirsan madaxda sare ee jaamacadda, agaasinka waxbarashada magaalada Dhuusmareeb iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay soona dhoweeyey ardada iyo kasoo qaybgalayaasha maamulaha guud ee jaamacadda Plasma farceeda Galmudug, Ustaad Axmed Muxudiin Hiraabe, isagoona caddeeya hanka ay ka leeyihiin waxbarashadooda.
Xalfadeenna, siday xiriiryaha sheegtay, waxay noo daaran tahay qorituurka deeqda waxbarasho ee jaamacadda Plasma 2024 2025. Sababta aan u sameyneyno deeqda waxbarasho in loo tartamo, ujeedka koowaad waxay tahay si daahfuran ay bulshada qaybaheeda kala gudisan ay u arkayaan inay u dhacdo. Oo sidaa la socotaan, jaamacaddu sanad kastay bixisaa deeqdaas waxbarasho, waxayna ka bixisaa xarumaha kala gedisan ee jaamacaddu leedahay. Soo maanta waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb. Sanad kastaana qabanaa, waxaana lagu tartamaa deeqdaas kuraasta waxbarashada ay jaamacaddu bixinayso sanad waxbarasheedkaas sanad kasta ee ardayda soo. Waxaana xaq u yeelanaya ardayga sanadkaas soo qalinjibiya, oo ah ardadii 24 dugsigii sare ka soo baxday ayaa xaq u yeelanaysa inay u tartamaan. Run ahaantii farxad weyn ay noo tahay maanta inaan u joogno xalfadeenna oo laba mowduuc ay noo daaran tahay. Ugu horeysa ay tahay qorituurka iyo soo dhoweynta iyo furitaankii sanad dugsiyeedka 2024 2025. Waxaan rabaa inaan waxyar sharxo habraaca ay u dhacayso qorituurka. Waxaa loo imaan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, kuliyadaha siday u kala qoran yihiin: kuliyadda caafimaadka, kuliyadda engineering and technologyadda iyo sidoo kale kuliyadda social science-ka oo dhammaanteed ah. Insha Allahu mid kastana kuraas baa saaran, kuraasta saaran ayay mid walbana ku tartami doonaan hadduu Ilaahay idmo. Kuraasta loo tartami doonana waa 15 kursi oo sanad dugsiyeedka 2024 2025. Kuliyadda caafimaadka waxaa saaran shan kursi, kuliyadda engineeriyadda and technologyadda waxaa saaran shan kursi, kuliyadda social science-ka sidoo kale dhammaanteed waxaa saaran ayadana shan kursi.
Ustaad Cabdisalaan Firidho oo ku hadlayay afka macalimiinta ayaa dhankiisa kelmado dardaaran iyo dhiirigelin iskugu jiray ka jeediyey goobta.
Farxad gaar ah ay ii tahay oo sanadkii shanaad aan soo taaganahay waqti nasiibka. Marka waa ku faraxsanahay in badan inaan maaragtay waayo soo joogay oo maalinta maalinta ka dambeysaba aan arkayay guulo kala duwan. Waxaan rajay doonaa inaan guulo kala samida maaragtay aan sii gaarno. Dhammaanteen ardada cusub oo waa wada guuleysateen, qof helay half iyo qof helay qaybtii ugu weyneed helay, waa isku mid, waa la wada guuleystay. Wax yaraan rabaa meeshaasi inaan ardada kula dardaarmo. Maraaxil ayaad maaragtay soo martay, maraaxilo kala duwan. Ardaygu saddex maraaxiluu maraa inta badan. Waxaa ku jirtaan marxaladii aada aflaxdeen oo jaamacaddii maaragtay aad ku jirtaan. Markaad jaamacadda timaado, waxaa abuuri doontaa bah cusub ayaad maaragtay isku fahmi doontaan oo isku baran doontaan, oo waayo dugsigii sare ardadii aad ku joogteen waxa kaala joogaa maantay waa fahmi kartaa. Marka mar walbaad marxalad u gudubto, waxaa arki doontaa asxaab cusubaa arki doontaa. Mar walba kula dhaqan macaamil wanaagsan qofku shaksiga. Xilligaani anaku Yamanan tagnay, wax kusoo baranay. Kow, maalintii Yamanan tagnay, khudbada nala siiyey, waxaa nala yidhi: waxaa wadataan magaca Soomaaliya wadataan. Adiga marka maanta magaca gurigaagaa wadataa, xaafadaadaa wadataa, waa inaad marka mar walba maaragtay aada ku dadaashaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo.
Waxaa jirta laba waxood oo la yidhaahdo cadaalad iyo sinaanaa jirta. Tusaale ahaan, waxaan rabaa hadda inaan qaybiyo $100, waa tusaale. Dadka markaan u qaybinayo $100-ka, qof quraacow haystaa, qofna qadow haystaa, qof saddexda waqtiyow haystaa, qofna waxba ma haysto. Marka cadaalad waxay tahay inaan si isku mid a aan ugu qaybiyo, waa cadaalad.
Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan maamulka jaamacadda Plasma ayaa ardayda kula dardaarmay inaysan beerdarayn oo ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursadda ay heleen.
Waa ku mahadsantihiin sida aa markhaatiga uga noqoteen ardadan maanta loogu sameeyey inta qorituurka. Warkuma badin rabo, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan goobjoog ka ahaa qaabkii xarunta Galmudug, khaasatan magaala madaxdeeda Dhuusamareeb, loogu sameeyey qorituurka ardaydan. Waana ku faraxsanahay si siman cadaalad ah oo qof walba nasiibkiisa uu qaaday in meeshaan ay wax uga dhaceen. Warka ma rabo inaan badiyo, markhaatiyaan ka nahay, markhaatiyaasha noonoolaan ka nahay. Wasiirkana aadaa ugu mahad celinaya inuu goobjoog ahaa 15-ka arday oo heshay full scholarshipka. Annagana sidoo kale markhaatiyaan ka nahay. Waxaan rabaa si kooban inaan u idhaahdo tiimka guuleystay, walaalihiin isla soo dalbateen jaamacadda inaad full scholarship hesheen, adinkaa Ilaahay nasiibkeeda siiyey. Marka ma rabo mana jeclaan doono in qof sidaan nasiib kale wax u helay oo haddana beerdareeyo. Marka waxaan idiga rajeynaya insha Allahu inaad daraasadiina si nadiif ah oo dadaal leh oo horumar leh inaad u qaadataan insha Allahu, Ilaahayna ugu xamdisaan nasiibkan a Ilaahay kugu siiyey in waxbarasho lacag badan kaaga bixi lahayd, waqti badanna ay kaaga, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, aa ku qaadan lahayd lacagtaas saa ku keeni lahayd ama waalidku uu ugu dhibtoon lahaa, inaad aadan beerdareen oo meel cidla aad uga tegin.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Maxamuud Cilmi, oo goobta ka hadlay, wuxuu sheegay in waxyaabaha ay fursadda u helaan ardadan ay tahay nasiib aysan qof walba heli karin in deegaankooda wax ku bartaan haddana scholarship helaan, isagoona jaamacadda Plasma ku ammaanay sida ay bulshada uga haqabtirayso waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Scholarshipkaas aad siinaysaan ardaydana ay tahay mas-uuliyaddii dadka u haysaan inaad qayb ku celisaan, oo ah corporate responsibility waxa la dhahaa. Mas-uuliyaddaas aad garateen iyo shaqadaas xooggala aad garateen, wasaaradda waxbarashada Galmudug waa idinku ammaanaysaa, waana idinku bogaadinaysaa in aad halkaas kasii wadaan. Waxaan rabaa inaan mar laba kelmad iraahda ardayda foundationka jaamacadda haddeertaan sanadkan bilaabayo, weliba ardayda scholarshipka helay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum." Marka arday xaafaddiisii iyo gurigiisii iyo reerkiisii la joogo, isagoo kharash ku bixin, haddana uu scholarship sii helo, waa fadli dadka uu dheryahay. Fadligaas hadduu ka faa'iidaysto qofkaas, adduun iyo aakhiraba waa ku liibaana. Sida jaamacadda Plasma ay mas-uuliyadda isaga saartay inay dadkii wax ku celiso, ardayga waxbarashada scholarshipka helay isagana waxaa saaran mas-uuliyad voluntary ah inuu dadkii wax ku celiyo ah. Dadka qaabka wax loogu celinayo ardaygaas laga rabo inuu wax ugu celinayo, midna waa waktiga fog oo long termka ah, midna waa waktiga dhow, hadeer dhow ah, berri saa dambe saakun. Qaabka aa ugu celinaysa waxaa ka mid ah inaad ka shaqaysid nadaafadda deegaanka oo waktigaaga voluntary aa ku bixisid, isbuuciina 1 hour, saacad uu ardaygu dadka ugu tabaruco. Arrintaas waxay ka qayb qaadanaya deegaankiina in maaragta bilicdiisii soo noqoto, mas-uuliyaddii ahayd in ardaygaasi samafalkii uu helay uu ka mahad celiyana ayadana halkaas ku gudana. Waxaa moodaa ardaynimadu oo shaqo dheer, wakti badanna la geliyo, meelaha qaybtood 20 sano socoto. Ardayga marka jaaniskaas helay oo fursaddaas helay, waxaa laga rabaa dadka inuu wax ka bedelo.
Taariikhda bini aadamka o dhan markaa fiirisid, revolutionadii dhacaya, nolosha waxaa bedelaya dadka peasantska dhahaan, waxba aan haysan oo maqadam dhargaanka ah iyo ardayda ahayo. Ardayda marka maanta halkan joogto, jaamacadda Plasma Foundation ka xaadirayso, waxaa laydinka rabaa commitmentigaas inaad maaragtaa aad ka run sheegtaan. Safaraad soo gasheen, milestone aad taagan tihiin. Milestonekan hadda aa uga gudbaysaan waxbarashada sare, waxaan idinkula dardaarmaa inaad maaragta ka run sheegtaan.